Soomaaliya ayaa walaac ka muujiyey xaaladda dalka Itoobiya ee faraha ka sii baxaysa. Mas-uuliyiintu waxay sheegeen in dagaalada Itoobiya oo sii socdaa ay horseedi karaan burburka dowladnimada waddankaasi iyo inay qaxooti badan ku soo jabaan waddamada Geeska Afrika iyo inay ururada xagjirka hunguriyeeyaan inay xidhiidho ku yeeshaan dalka Itoobiya. Waa mawduuca barnaamijka Galka Baarista ee toddobaadkan. Colaadda dalka Itoobiya oo 13 bilood ka hor ka bilaabantay gobolka Tigray ayaa haatan ku fiday gobollada Amxaarada iyo Canfarta, waxaana mucaaradka Tigray ay ku sii siqayaan caasimadda Addis Ababa. Dowladda Itoobiya waxay sheegtay inay ka guulaysanayso mucaaradka. Ra'iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmedna waxa uu toddobaadkii hore ku dhawaaqay inuu dagaalka ka hogaamin doono furinta hore. Colaadda Itoobiya ayaa ilaa haatan horseeday qaxa malaayiin qof oo ku barakacay gudaha dalkaasi iyo kuwo u cararay dalka Suudaan. Waxaa sidoo kale ku dhintay kumanaan kun oo qof. Haddaba maxaa keenay in xaaladda Itoobiya ay halkan soo gaadho oo faraha la iskula tago? Su-aashaasi waxaa ka jawaabaya wasiirkii hore arrimaha dibadda Soomaaliya, Cabdisalaam Cumar Hadliye.
Way soo socotay, inaad xasuusatiya in kale mooyaane, labadii election amba saddexdii election intuuna xataa Meles dhimanin, mar walba wuxuu iska ahaa election aan ahayn xaq iyo xalaal aan ahayn. Bilmatal at one point waxaaba jiray hal qof oo opposition ah ayaa loo doortay baarlamanka dhan ee mataqaanaa dhowrka boqola. Oppressionkuna wuu sii badanayay. Communityga Oromaduna way eed badan bay sheeganaysay, Soomaalidu eed badan bay sheeganaysay, Amxaaradu eed badan bay sheeganaysay. Conflictku Addis Ababa khaaskuwiina wuu socday oo ah ay leeyihiin Oromadu Addis Ababa waxay ka mid tahay regionka Oromada iyo kama mid aha, iyo land la fidinayay Addis Ababa oo landkeega la fidinayo oo laleeyahay federal governmentka ayaa le, Oromaduna ay leedahay dhulkaygii baa lagu soo durkaya. Marka haddaad isku geyso intaasoo dhan, inay soo socoto dhibaato way caddayd. Waxaa keliya aan caddayn siday u qaadanaysaa ina maaragtay wakti yar oo gaaban in maaragtay waddankii Africa ee ugu population badnaa ee labaad, 200,000 amba 2 milyan oo qof inaan idhaaho oo ciidamo ah, police iyo cid walba iskugu jira lahaa, sidee buu mar keliya disintegration ugu dhacay?
Kacdoonnadii ka dhacay Itoobiya waxay ugu dambayn horseedeen inay isbeddel sameeyaan xisbigii talada hayay ee EPRDF, waxaana sidaas xukunka ku qabtay ra'iisul wasaaraha haatan talada haya Abiy Axmed bishii Abriil sanadkii 2018-ka. Xirsi Cabdulqaadir Maxamed waxa uu hore xildhibaan uga soo noqday baarlamaanka federaalka ee Itoobiya, isagoo laga soo doortay magaalada Jigjiga. Waxa uu haatan ku sugan yahay magaalada Addis Ababa.
Dalkan 2018-kii uu isbeddel ka dhacay. Isbedelkaasna wuxuu salka ku hayay kacdoonno ay dhalinyarta Qeero ee Oromada ah iyo kuwa Axmaarada Faano iyo barbaarta Soomaalida ay kacdoonno ay dhalinyaradu ay ka wadeen dalka oo dhan ayaa sal u ahaa in uu xisbiga talada hayay xilligaa ee EPRDF ku qasabto in ay gudahooda isbeddel ka keenaan, markaana uu ra-iisul wasaare Abiye guddoomiyaha xisbiga uu noqdo, kadibna ra-isul wasaare loo doorto.
Khubarada la socota xaaladda Itoobiya waxay ka cabsi qabaan cawaaqibka Itoobiya iyo waddamada gobolkaba uga iman kara haddii uu burburo waddanka labaad ee ugu dadka badan qaaradda Afrika. Xirsi Cabdulqaadir Maxamed ayaan weydiiyey suurtagalnimada in dagaalku uu horseedi karo burburka Itoobiya.
Waxa ugu weyn ee hadda laga walwalsan yahay ama international communitygu, Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Faransiiska iyo wadamada hormoodka ah ay ka walwalsan yihiin, ay leeyihiin dagaalkan haddii aan wadahadal lagu dhammayn, waxaa suurtagal ah dalkii Ethiopia la oran jiray inuu burburo, balkanization uu ka dhaco oo deegaano u kala burburo, ama civil war uu ka dhaco, qowmiyaduhu ay is-eegsadaan sida Oromada iyo Axmaarada, Axmaarada iyo Tigreega, sidaas oo kale ay markaa uu burbur yimaado sida wadamada Ruwanda oo kale ay ka dhacdo, xasuuq uu ka dhaco. Marka cabsidaasi way jirtaa, dadka laftirkooda way isweydiinahayaan, laakiinse waxaa la isku dayayaa in la maareeyo oo wadahadal lagu dhameeyo. Wadahadalkiina waxaad moodaa in ay si qolba qolada kale ay ka dhaga adeegayso, dowladduna ay si uga dhaga adeegaysa. Marka hore ay maqallo qabsadeen, ay soo afjareen, ay nimanka haddana dib usoo garuuleeyeen. Iyagii markay hadda gacan sarreeyeen oo meelo badan ay ka qabsadeenna, ay iyagu dhaga adeeg ay la yimaadeen dhankooga.
Marka dhaga adaygaas yaa welwel badan dunida iyo wadamada reer galbeedka gelinaya inuu wadankan burburo ama uu civil war ka dhaco. Marka cabsidaasi way jirtaa, waana wax macquula markaad aragto siday xaaladdu u socoto.
Haddaba mas-uuliyiinta Soomaalida ayaa ka walaacsan xaaladda Itoobiya iyo sida ay u saameyn doonto gobolka iyo Soomaaliyaba. Maxamed Cabdirasaaq waxa uu muddo sanad ah soo ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya.
Itoobiya runtii waxay maraysaa meel adag. Horeyna waxaan u iri waxay ku fiican tahay in arrimahaasu ay kusoo dhammaadaan wadahadal iyo is-afgarad. Colaad badanaa ka dhacday halkaas. Waxaan muujiyey walwalka Soomaali haddaan nahay aan ka qabno in burbur ku yimaado Etoobiya.
Haddii Itoobiya ay burburto, maxaa dhiba uga iman kara Soomaaliya, hadday tahay dhinaca amniga, hadday tahay dhinaca dadka qaxootiga ah, hadday tahay dhinaca isku socodka iyo arrimaha ijtimaaciga?
Horta Etoobiya haddii burbur ku yimaado oo dhibaato bini aadanimo, humanitarian disaster, oo ka dhaco halkaas, dee qaxootigaas annaga Soomaaliya haddaan nahay waa arrin aan aada noogu adkaan doonto oo aanan u babac dhigi karin inaan wax ka qabano. Taas walwal way nagu haysaa. Waxaa kaloo walwal nagu haya haddii hay-adaha amnigu uu burbur ku yimaado in hubka uu gacanta u galo gacmo khaldan ama dadka shacbiga ah, taasoo keeni karta xasilooni la-aan Soomaaliya iyo Geeska Afrika oo dhan. Sinaba sinaba uma fiicnaanayso in dariskaaga oo burbur ku yimaado, annaga ahaan nooma fiicnaanayso.
Wasiirkii hore arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq waxa uu qabaa in haddii hay-adaha amniga ee Itoobiya ay burburaan, taasi ay fursad u noqon karto kooxaha xagjirka ah inay saldhigyo ka samaystaan dalka Itoobiya.
Waa haddii ay uu burbur ku yimaado hay-adaha amniga dalkaas, waa kooxaha xagjirka waa ka faa'iidaysan karaan.
Fikrad taasi la mid ah waxaa qaba wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdisalaam Cumar Hadliye.
Sida ay u socoto iminka Etoobiya oo dagaalkani loo manage garaynayo, loo wado, populationkii baa la siinayaa hub. Awal Etoobiya waxay Soomaaliya kaga duwanayd iyo wadamada kale ee koonka ku yaalaaba, Soomaaliya waxay kaga duwaayeen populationku hub ma haysan. Hadda populationkii baa hub la siinayaa, maleeshiyooyinkii baa hub la siinayaa, qabaa'ilkii kala duwanaa baa hub la siinayaa. Haddii mar populationku uu hub gacantiisa soo galana, waxay noqonaysaa dhibaatada ay keentaa way kasii weynaanaysaa tii hore. Waxay u keeni kartaa xasilooni daro ayay u keeni kartaa Soomaaliya, xasilooni daray u keeni kartaa Kenya, xasilooni daray u keeni kartaa Jabuuti iyo regionka oo dhan.
Warbaahinta caalamku waxay dagaalka Itoobiya ku sifaysay mid u dhexeeya dowladda waddankaasi iyo mucaarad. Dowladda Itoobiya waxay ku dooday inay la dagaalamayso waxay ugu yeedhay urur argagixiso ah, taasi oo ay diideen mucaaradka TPLF. TPLF iyagu waxay ku doodayaan in dowladda Itoobiya ay weerar ku soo qaaday ay ku doonayso inay ku gumaado dadka gobolkaasi. Hadafka dagaalkoodana waxay ku sheegeen mid ay ku doonayaan inay isaga wareejiyaan xayndaabka ku wareegsan, sida ay sheegeen. Wasiirkii hore arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdisalaam Cumar Hadliye waxa uu dagaalka Itoobiya ku sifeeyey sidan.
Wax kale maahan, waa dagaal sokeeyo wey, waayo waxa isdilaya statekii wada joogay 20 37 years oo mataqaanaa eriyey Mengistu regimekiisii ba hadda dib iyagu iskugu soo jeestay.
Dad badan baan filayn in Itoobiya ay wadadan qaadi doonto. Colaadani ma dagaal iyo gacanka hadal bay ku dhammaan mise weji kale yeelan doonta?
Definitely dagaal baa socda. Dagaalkuna wuxuu ku fiican yahay mararka qaarkood inay cidi badiso uu dhammaado, laakiin haddii laysku barbar dhaco dhibaatadiisuu leeyahay, wuxuuna noqon karaa dhibaatadii Soomaaliya gaadhay oo kale. Weji kalena wuu yeelan karaa oo haddii international community-ga iyo sober mindska ku jooga Etoobiya gudaheeda ku jiro ay keenaan xal dowladda jirtana amba lagu badbaadinayo amba la siinayo exit strategy, nimanka soo dagaalamaya oo dhinac walba ka dagaalamayana la yidhaaho ka jooga urban centreska waaweyn, waayo mar hadduu wuxuu urban centreska waaweyn dagaalku soo galo, dhibaataduna way sii badanaysaa.
Sidee baa colaadani u saameyn kartaa gobolka Soomaaliya iyo gobolka intiisa kaleba?
Soomaaliya iyo gobolka wuxuu u saameyn karaa haddii natiijo fiican laga gaari waayo Etoobiya imika oo hubka layska dhigi waayo oo la wada hadli waayo, waxaa dhici doonta in dadka Etoobiya, si aad u og tahayba, tiradoodu waxa weeyaan 110 milyan oo ka kooban qabaa'ilkoo dhan. Hadday 5 milyan dhaqaaqdo oo 5 milyan meel ay tagto garan weydo oo ay usoo baxda regionka, regionkuna waxa weeye Sudan, South Sudan, Kenya, Soomaaliya iyo Jabuuti. Cid alla cid manage garayn karaysaa ma jiro. Waxay kutusaysaa inay 5 milyan oo qof, hadda waa 110 milyan, hadday 5 milyan kasoo baxdo. Yurub waxay manage garayn kari weydo oo wadamada adduunka ugu qanisana 1 milyan oo kasoo tegay Syria iyo Ciraaq, welina way la rafanayaan kuwa jooga Poland iyo eastern sideka jooga ee refugeega. Marka the whole region, regionka dhanba waxa possible, waxa suurtooda in uu ka dhaco xarakad weyn oo destabilization, ma taqaanaa, dowladaha ay kusoo korodho dhibaato badani.
Haddaba Itoobiya ma ka badbaadi doontaa burbur ku dhaca? Xirsi Cabdulqaadir Maxamed oo hore uga tirsanaa baarlamaanka Itoobiya ayaan hordhigay su-aashaasi.
Wallaahi, markaad aragto ra-isul wasaarihii dalka oo leh frontigaan tegayaa, taladii dalkana waxaan ku wareejiyey ra-isul wasaare ku-xigeenkii, waxaan u malaynayaa halkaasi wax dhaafsiisan oo hadda dialogue furan ma arko. Labada groupba waxay aaminsan yihiin inay dagaalka ku kala guulaysan karaan. Marka isku dayo badan oo Maraykanku, ergeyga gaarka ah Feltman iyo foreign secretary-gu uu isku dayahayeen iyo OAU da way jireen, laakiinse intuba waxay muujinayaan guuldarro inay ay jirto xagga wadahadalka ah. Reportigii ugu dambeeyey oo Feltman uu siiyey Maraykanku waad maqlaysay ama waad ka warqabtaa in uu ra-isul wasaaruhu saarkeen uu yidhi xaggaa iyo waxaan u kacayaa dagaalka frontlineka. Marka hadda ani iima muuqato in dagaalku labada kooxood uu mid uun guulaysta mooye, wadahadalkii albaabkii ama daaqadii wadahadalku inay sii oodmaysaad moodaa.
Cabdisalaam Cumar Hadliye, wasiirka hore arrimaha dibadda Soomaaliya, waxa uu leeyahay haddii colaadda Itoobiya halkaasi lagu damiyo iyo haddii kaleba, waxaa dhaawac weyn uu soo gaaray doorkii Itoobiya ee gobolka Geeska Afrika.
Dibdhac xooglaa ku yimi Etoobiya. Xataa waxa ugu fiicanee maanta kasoo bixi karaa waxa weeye in la heshiiyo, laisku yimaado, la ogolaado form of government la samaysto. Waxayna qaadanaysaa sanado badan bay qaadanaysaa. Dhaqaalihii dib loo dhiso, xooggii ay lahayd iyo political powerkii ay lahayd dib loogu noqdo. Bilmathal, haddii ay sii socoto mushkiladani another sanad kale hadday sii socoto amba 2 sanoo kale ay sii socoto, ma joogi karto AU-du iyo Commissionka Africa ee UN kuna ma joogi karo. Waa in relocation meel kale loogu sameeyaa, sidii berigii Ivory Coast dhibaatadu ay ka dhacday, African Development Bank loo soo raray Tunisia. Marka repercussion dhibaatada ka soo socota ay leedahay arrintani waa wax weyn weeyaan. Itoobiyana khasaare weyn ayaa gaadhay, haddii uu sii socdana khasaare kasii weyn baa gaadhaya. Midda kalena ogow, Etoobiya waad adiguna waad la socotaa, waxa weeye dad wada kala gooniya, wada kala diina, wada kala afa, muddo badanna kusoo hoos jiray guruuba un. Guruubaday kusoo hoos jireenna waxa weeyaan guruubada degan dhulka la yidhaaho highlandska, buuraha degan, amba Tigreenka ha ahaadaan amba Amxaarada ha ahaadaan. Marka dad badan baa qaba ciil gooniya.
Waxaa socda cadaadis ka imanaya waddamada reer galbeedka iyo dadaal uu wado Ururka Midowda Afrika oo ay ku doonayaan in xabad joojin la dhex dhigo labada dhinac ka hor inta aan loo gudbin xalinta khilaafka. Hase yeeshee, ergeyga dowladda Maraykanka u qaabilsan Geeska Afrika, Jeffrey Feltman, waxa uu sheegay inuu ka cabsi qabo in isbedelada ka soconaya furimaha dagaalka ay ka xawaare dheereeyaan dadaalada nabadeed. Dadaalada socda ka sokow, dagaalada Itoobiya waxay u muuqdaan kuwo sii baahaya, islamarkaana sii cuslaanaya, kuna soo dhowaanaya caasimadda dalkaasi. Ilaa haatanna ma muuqato inay dhinacyadu isku soo dhowaanayaan ayna diyaar u yihiin in la dhex galo.